Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad ee wararkii waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa 26-kii bishii sideedaad 2021. Mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda gaanka gan iyada oo dunida xasaradaha dababka iyo roobabka iyo daadadka kusii badanaya ay mar walba ay keenayaan walaac aad u xoogan, ayaa haatan waxaa muuqata iyaduna in ay soo badanayso ayaa laleeyahay haatan dabcan dhibaatooyinka ka dhalanaya arrintaas. Dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhibaatooyinka aadka u xoogan ee arrintaasi ay ku hayso ay kamid tahay kadib markii la sheegay inuu hoos u dhacay dadkii soo booqo lahaa gobolada dalka Mareykanka ee loo dalxiis tago, sida gobolka California iyo gobolka Minnesota qaybo kamid a, kolkii ay gubteen qaybo waaweyn oo ahaa dhulkii ay dadku ku tamashlee jireen iyo dhulkii quruxda badnaa ee isugu jiray webiyada isaarsaaran iyo dabcan ay dulmari jiray markaasi kaymaha waaweyn ee dalka. Siday sheegaysa waaxda dhugashada dhinaca dhaqaalaha kasoo xarooda arrimaha dalxiiska ayaa waxa ay sheegeen inay hoosudhac aada u weyn ay ku timid magaalooyin dalxiiska caan ku ahaa oo ka tirsanaa gobolka California iyo sidoo kale qeybo kamid ah dalka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Magaalada Lake Tahoe oo kamid ah deegaanada sida weyn loogu damashley jiray ayaa la sheegay in barihii ugu dambeeyey dadku iskaga tageen, aysan imaanin dadka dalxiisayaasha, kadib markii ay arkeen inay fool xumaatay oo dabkii halkaasi ka dhacay uu cagta mariyey. Dunidoo dhan ayaa wadnaha farta looga hayaa dababka sii badanaya inay keenaan masiibo aada u weyn. Urur isaguna xuquuqul insaanka u dooda dadka reer Barma oo isagu ah dadka haysta iyagu diinta Budhiistaha ayaa markii ugu horreysay waxa ay dunida ugu baaqeen in laga daba tago dadkii Rohinkaha ahaa oo dibna looga soo celiyay dalkooda hooyo, tallaabana laga qaado saraakiisha halkaasi qabsaday, iyaga oo ku baaqay in la dhiso dal ay u dhan yihiin dadka muslimka ah iyo dadka kale ee halkaas iyagana lagu cururuqaysanayo, sida ay sheegeen. Ururkan oo loo yaqaano the Burma Human Rights Network, PHNR RN, ayaa warka ay soo saareen dunida u kala direen waxa uu soo jiitay dunida oo dhan kadib markii la arkay inay yihiin kooxdii ugu horreysay awood badan ee iyagu markii ugu horreysay sheega in dadka oo ka tirsan dalkaasi dabcan oo sheega in dadkaas muslimiinta la halakeeyey. Waxayna yidhaahdeen: annagoo joogna waqtigii sanadkii afraad ee la xusayey ururka xasuuqii loo geystay dadka Rohingyaha ah, waxaanu doonaynaa inaan sheegno in saraakiisha militariga ee halkaasi qabsaday la xanuujo, sidoo kalena laga hortago afgembigii ka dhashay weerarkii 1-dii bishii February ee sanadkan dhacay, taasoo militarigu ay awoodda ku qabsadeen, ayuu yihi Kian Wayne oo madax ka ah ururkaasi, oo isagu sheegay inay u doodayaan xuquuqda dadka oo isleeg. Waa in dib loo dhisaa qaran la wada leeyahay oo Barma la yiraahdo, kaasoo xuquuqda dadka muslimiinta iyo kuwa kale laga tirada badan yahayba la xaqiijiyey, lana siiyey galaangalkooda muwaadinimo iyo xuquuqdooda ku noolaasho ah. Arrintaasi ayaa la sheegay. Arrintan ayaa aansa iyadoo dalalka reer galbeedku aysan wax tallaabo muuqata aysan ka qaadin dhibaatadii dadka muslimiinta loo geystay sanadkii 2018-kii, kadib markii dhigta dhiiga loo daray ilaa iyo 24,000 oo qof, iyadoo horaantii sanadkii 2017-kiina uu bilowday weerarkii u horreeyey ee lagu gubayo ilaa iyo 50 tuulo oo waaweyn. Ilaa iyo sanadkii intii u dhexaysay markaasi 18-kiina 24 baa la xaqiijiyey wadada inay noqdeen dadkii laisku daray dhimashadooda iyo xasuuq. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhadabashanay. Haatanna aynu fiirino wararka kale ee ka imaanaya dalka caalam islaami. Dalka Morocco ayaa ku cambaaraysay islamarkaana ku daadifaysay dowladda Algeria inay qaadatay tallaabo ay ugu yeedhay inay isku bihinbihinayso, islamarkaana dhibaatooyinka gudaha ka haysta waa Algeria ee ay doonayso inay la saloolato dalka Morocco. War qoraal oo kasoo baxay dowladda dalka Morocco ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabadii ay qaadeen dowladda dalkaasi. Dhanka kalena, sarkaal sare oo u hadlay waaxda dhinaca xiriirka caalamiga baarlamaanka u qaabilsan iyo arrimaha diinta iyo hagaajinta diblomaasiyadda dalkaasi Morocco ayaa waxa uu sheegay in iyadoo boqorka dalkaasi, Boqor Maxamedka lixaad, uu ku dhawaaqay dhowaan inuu doonayo in ay samaystaan urur iskaashiga dalalka Maqrib, oo ah urur ay ugu yeedheen inuu noqdo Maqrib Union, oo ah mid waqooyiga Afrika dalalka caalam islaamiga ka jira lagu xoojiyo, inay aada iyo aada uga naxeen una fool xun tahay tallaabada ay qaadatay dowladda Algeria. Waxa uu ku tilmaamay ninkaas oo la hadlayay markaas warfiyada oo yidhahda Yuusuf Qarbi in ay u muuqato in dowladda dalkaas Algeria ay doonayso in ay soo saloolato dalkooda oo ay samayso arrin aan macquul ahayn oo macno darra. Waa macno darro, ayuu yidhi, in cilaaqaadka ay goyso, sidoo kalena ay xumaan naga raaraadiso. Waxa uu sheegay inaysan fahmaynin dowladda dalka Algeria waxay mar walba ugu soo haliilayso dowladooda, islamarkaana ay ugu doonayso inay ugu dhabaabacayso. Si kastaba ha noqotay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Algeria, Ramtane Lamamra, ayaa goorsii horeysa sheegay in ayaan darradu ay tahay in dowladda Morocco iyadoo ay doonayso inay taageero ka hesho sanooniyadda, sidaa daraadeedna ay ku cadaadiso dowladda Algeria arrimo colaada oo foolxunna oo ka dhana Algeriana ay sii wado.
Waxaa dhanka kale ay soo saaray warmurtiyeed ururka Caalam Islaami, ururka The Islamic Organization loo yaqaano, The Organization of Islamic Cooperation loo yaqaano, oo shir markaasi ku yeeshay magaalada Jidda ee xarunta Badda Cas ku taala, magaalada loo dalxiis tago, ayaa waxay sheegeen in ay ugu baaqayeen dhinacyada inay wada hadlaan. Ururka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay sheegeen in dalalka caalam islaami maanta aysan u baahnayn kala daadasho sii socota, iyagoo sheegay in wadahadal lagu xalilo waxa labada dal iyo khilaafka u dhexeeya. Khilaafka labada dal ee dariska ah waa inuu noqdaa mid haba yaraatee aan keenin in ilaa xadka la isla gaadho, ayadoo dhan kale la sheegaya in dhaqdhaqaaqa military uu ka soconayo xuduudda dalkaasi. Algeria dhanka kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallo, waa dhanka kale ee howlgallo waaweyn ay kusoo ururinayso dadkeeda dunida ku kala baahsan ee xanuunka faafaha daran iyo sidoo kale dadyooga kale ee weli xayiran, iyadoo Algeria ay sheegtay inay kor u qaadayso howlgallada ay sameynayso diyaaradooda loo yaqaano Air Algeria, oo iyadoo sameyn doonta ayaa li 32 duulimaad oo ay dadka reer Algeria kusoo ururi doonto. Waxay sheegeen in dad badan oo reer Algeria ay dunida ku kala firiirsan yihiin ayna doonayaan inay dalkooda hooyo dib ugu soo noqdaan, isla markaana dalka mideyntiisa iyo kor u qaadistiisa iyo isku soo dhaweynta caylada laga qayb qaadan doono. Daawashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee iyadoo oo walaac weyn laga muujinayo jiritaanka dalka Lubnaan iyo dowladiisa, ayaa waxaa dhawaanaha o dhan la sheegayay inay soo baxayso in ay u muuqato in ciidankii dalkaasi u muuqdo mid hoobtay oo meesha kasii baxaya. Kulamo qarsoodi oo yeesheen saraakiil Israa'iiliyiin iyo Maraykan ah ayaa la sheegay in la ogaaday in awoodda ugu badan ee ciidan ee ka jiri doonta dalkaasi ay noqon doonto ururka Xisbullahi, oo haddana lasoo ogaaday ayaa layidhi in gantaalo waaweyn oo badda hoosteeda ku jira ay haystaan, oo ah nooca teknolojiyadu horumarsan tahay, taasoo la aaminsan yahay inay Iiraan ka caawisay. Warbixin ay qoreen qaar kamid ah warbaahinta Carabta, gaar ahaan TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia, ayaa la sheegay in khad telefoon oo ay ku wada hadleen saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Israa'iiliyiina ay kala soo hadal qaadeen khatarta ka dhalatay in ciidankii dalkaasi Lubnaan uu meesha ka baxay gebi ahaanba, cidda kaliya bedeli doonta awood ahaanna ay noqon doonto Xisbullahi. Waxay dhanka kale ay sirdoonka dalka Israa'iil ay ka warameen xog baahsan oo ku aadan in Xisbullah haysato tiknolojiyad heer sare ah, taasoo ay gantaalo ku sameynayso, taasi oo haddii aan laga hortegin ay yiraahdeen waxay noqon kartaa mid amniga iyo xasiloonida Israa'iil khalkhal aada u xoogan gelisa. Maraykanku sidoo kale ayuu uga walaacsan yahay, ayuu yidhi sarkaal ka hadlay arrintaasi. Aad ayayna uga walaacsan yihiin arrintan iyo sida ay u socoto, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu gudoomiyey shir degdeg ah oo isugu yeedhay khubarada dhinaca tiknolojiyadda iyo shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka si looga xaajoodo weerarka ba'an ee lagu hayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, kuwaasoo ay iska kaashanayaan kooxo isku xidhan oo loo maleynayo inay Ruush iyo dalal kale oo cadow ku ah Mareykanka ay yihiin oo doonaya inay gurubsadaan dhaqaalaha iyo lacagta. Xubnaha la isugu keenay shirka Aqalka Cad ka dhacay ayaa looga hadlay arrinta xasaasiga ah ee soo kordhay ee ku aadan, baa layidhi, bacsiga lagula jiro shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka berihii ugu dambeeyey madax furasho iyo lacag cudhaara laga qaadayay. Madaxda halkaasi tegay waxaa kamid ah madaxa guud ee Amazon ee shirkadda la yiraahdo Andy Jassy, Apple madaxa guud ee maamula Tim Cook, Microsoft agaasimahooda Satya Nadella iyo Google iyo shirkadda Alphabet kooxda maamusha ninka maamule Sundar Pichai iyo madaxa guud ee shirkadda dhinaca tiknolojiyadda horumarka ka gaadhay IBM ee la yiraahdo Arvind Krishna. Dhammaantood waxay ka hadleen sida ay muhiimka u tahay in Mareykanka laga gaadho madax furasho tan iyo intii uu soo bilowday sanadkan bishii May weerarka lagu qaaday xarumihii dhinaca shidaalka ee Colonial Pipelines, kuwaasoo la aaminsan in ay khalkhal galeen si kumeel gaadhana albaabada laisugu dhuftay oo tuumbooyinkii cunaha loogu dhigay ka hor intaan laga qaadan malaayiin doolar oo lacag. Ayaa haatan la sheegay inay daba socotay iyaduna shirkad kale oo nooca loo yaqaano iyaduna ama nooca ka shaqeysa hilibka iyo qalitaanka GBSA la dhaho, taasoo iyadana weerar lagu qaaday. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa iyaduna keentay in hilibka dalkaasi uu istaagay qulqulkiisii iyo gaadhsiintii dadka u baahnaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay inuu qooli doono dowladda Russia inay shirkadahan ay maalgeliso sameynaya ficilada dambiyada waaweyn ee hagreynaya barnaamijyada noocaas oo kale. Wuxuuna Joe Biden uu sheegay shirkoodii ugu dambeeyey isaga iyo Putin inuu si cad ugu sheegay in Mareykanku uusan qaadan doonin arrintaasi. Haatan waxaa la aaminsan yahay inay shirkadahan isku dardari doonaan macluumaad lagaga hortegi karo iyo xog difaaceed, iyo sidoo kale in la helo meesha ay kasoo askumaan iyo qaabka ay lacagta u qaataan si loo qabqabto ama loo beegsado, oo markaasi dagaalka dhinaca internetka ee dunida soo kordhay ku noqon doona. Khubarada dhinaca qaadadhigga amniga caalamkana waxay aaminsan yihiin inuu dagaalkii dhinaca wixii loo yaqaana argixisada uu bedeli doono dagaalka dhinaca internetka laisku ugaarsanayo. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.